Maraayo waad arkaysa. Waddankii waa waddankaagi, dalkii waa dalkaagi, waa dalkii aad u soo kifaacday waay. Dalka haddii la 21 sano aad xukumaysa waay. Aawa in adigoo fadhiyo dalkii uu tirtirmo ma wanaagsan. Hadalkayga ma badna, daacadna iiga qaado. Aniyo adiga 21 sano yaan haddii relisiona lahayn, weligeyna wax shaqsi aniga kuguma imaan. Waddankaana wanaagiisana ogyahay, adna waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay. Ma kasta saas aawadeed hadalkii aanan ku dheeraanin. Hadalkayga waxaan ku soo gunaanadaa al-aanadan waxaan qabaa in wax laga qaban karo, laakiin waxaan qabnaa inaan waxba aysan qabsamayn. Jaalle madaxweyne, wax aysan ku qabsamaynina adiga aad tahay. Xan ma fiicna, wax cadaa la rabaa meeshaan. Markii wax la soo dhoweeyo inaad kala furfurayso. Saas aawadeed yaanu hadalkii ku dheeraanin. Unaka lugahaaga yaa nahay, wax alla waxay wax ku qabsamayaan tuwa disposition waana ka baxa.
Waa u bixinayaa base
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anugu galabta waa niyo fiicana, ilaahayna waxaan ka baryayaa abshirtii in ilaahayna waafajiya. Waxay la tahay, siyaa presidente, anugu 52-dii waxaa laga joogaa aan u malaynayaa 39 sano intaan aniga adigu isnaqaano. Cabdullaahi ma dhalanaan u malaynaya. Intaa saaxib baa leh. Dalka kan adaa madaxweyne u ah, ilaahay rilladii maqaadiirtiisa ayaad ku noqotay. Intaa waxaa ku jira raggaan markaa dhalan ama carruur ah. Dalkaagii maanta waxa uu marayo waad ujeedaa. Prime ministerna ma resolvarayn karo, ministro dell'interno ma resolvarayn karo, comandante dell'esercitona ma resolvarayn karo, lianna ilaahay yowm alqiyaama aduu kugula xisaabtamaya. Ra'iiskii dalka adaa ah, numero uno adaa ah. Maanta meesha uu marayo kelmatayn adigu aad tiraahdo ayaad ku daaway kardhaa. Waxay ila tahay wax kale anugu ku odhan maayo, niyo saafi ah, comandante militara adaa ah, madaxweynihii dalkana adaa ah. Interventadaada caadil ah oo saalax ah oo naxariisu ku dhooban tahay ayaanu kaa doonayna. Ummaddaadii la hadal, raadiyaha kala hadal. Ma suurtoobi karto ummadda dalka ilaahay madaxweyne kaa dhigdhigay inay kulligeed khaa'imiin tahay. Odayaal bay leeyihiin, rag aad garanaydo oo ku soo kifaaxay dalka ayaa jiro, dalku qaali u yahay. Waxa maanta meeshuu ku dhacayana ka xun aan raalli ka ahayn. Sayid ra'iis, ninkii aadan uga maarmin waxgaradkii dalka, raggii wax ka soo xoreeyaa jooga, odayaashii baa nool, cimri dheer ma jirno, la tasho shacbigii ummaddaadii la hadal. Joojiyadh militariga adaa madax u ah, joojiyadh xabadda, joojiya. Marka xabaddu waxbay dishaa ee wiil ma korido mana noolaydo, waa dishaa. Joojiya xabadda. Intii kaleetoo qadiyadda Soomaaliyeed aan ka wada hadalno. War anugu nin baan ahaa idinka dhashay, madaxa intii aan ahaa rubca qarni baan madax idiin ahaa. Aan ka tashanno wixii khayraadka ah oo wax tala sida tan dhaanta. Kelmataynkaas aad tiraahdo, niyo saafi aad tiraahdo, waxa dhami waa joogsanayaan. Kii xabadda rigaya oo askariga ahaa oo dowladda ummadda tan Soomaali baad u tahay askari, joojidh, ha dilin. War midkii lahay xaqaa kaa maqan oo waxbaa kaa maqan, oo golow hadalkaa.
Haddaad disho ado aabbaha, hooyada, wiil laga cararay ma aadan adkaan, waa walaal beeshay. Ciidan adiguna sidoo kaleeto ha laga tashado qadiyadii Soomaaliyeed. Anigu nin Soomaaliya baana, inkastoo madax ahaa, aanu ninkii aadan uga maarmin intii aad moodid muxuu ahaa dalkii wanaag inay yihiin. Senor President, waxaan kaa baryayaa ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay sayidka kaaga dhigay oo Ilaahay qadaray, aadna aada ogsoon tahay inay muddo dheer rususha Ilaahay raggaa rususha kuwa u waaweyn waa yar tahay inta 20 sano madax ahayd, waa ku yar tahay, sharaf weyn baad ka joogta. La tasho ummadaada, senor President, Ilaahayna abshirtaa ku waafajiyo. Waxa kanana laka joojiyo, waa la seexan waaye, meydkii dibadduu yaallaa, waa la seexan waaye, xabaddii waa dhacayda, ummadaadii waa hayaan. Saakii halkaasaan inta ka tegey baan waxaan tegey ilaa muxuu ahaa Fiyad. Ilaahay baan kugu dhaartay, saasna waa loo socdaa, sidaana waa loo socdaa. Yacni meel la marayo, yacni dadkii naxdin. Naag baa waxay wadataa muxuu ahaa dhowr kiintaal xambaarsan. Ummaddii maanta meesha tan bay joogtaa. Waxaan maqlay ninbaa geel badan lahaa, markaasaa mashaa'ikha u tagta, markaasaa waxaa la yidhaha sheekh hebel baa yimide, waxa la siiyo, waxa la siiyo. Sheekhii baa waxa wacdiya, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay 20 jirka ninka ku tooba keena wuu jecel yahay, waxba ma bixiyo. Mid kalea yimaada, 40 jirka Ilaahay wuxuu jecel yahay ninkii ku tooba keena, waxba ma siiyo. Maalintii dambeetaa sheekh yimid, 60 jirka ninka u keenaa Ilaahay u jecel yahay ummaddiisu yidhi. Ilaahay dalaaqan maantaan bixinaya, waa meeshaan la sugayuu yidhi, meeshaan la sugayey weeye. Waxaanu ka qabnaa 100 goor adigu waxba dalkii aabbow noolaaw iyadoo lagu leeyahay inaad 10 goor dimisyoona ha laga qabto aad tiri ma noqon. Ilaahay wakhtiguu la sugayay midhaartanay noqota. La tasho maanta, anigu dimisyoone tag kuma lihi, ummaddaadii la tasho. Raalli kuma noqon karo ummaddaydii meeshay maraydaa eh, war maxaa noo tala ahoo sida tan dhaanta. Sayid Ra'iis, saasaan kugula talinaya, Ilaahayna abshirtaa ku waafajiyo.
Asalaamu calaykum.
Ma jira waqtigiisa.
Sir Presidente, waxaan Sayid Rais, waa war jeceli ee looma hadle, waxaa loo hadlaa haddii meesha xibin ku jirto. Warkii odayaasha hore yiriheenaan la qabaa. Waxa kaliyahoon isu taaga waxaa weeye waxyaala galabta aan la kulmay. Waxaan joogay isbaala Degfer meel ka xagaysa, gabar ila shaqey jirtay xabad inta uga dhacday, waxaa qaaday qola samafala oo aan isku camal ahayn aa gabarta qaaday, gurigeeda geeyey. Gabartian waxaan ugu tegay lug, waa Degfaray ka xasaysaa, gaani gurigiisa wax yar ka hooseysaa. Marka nasiib darro waxaan la kulmay meeshii lix askara ay gurigii ku jirto. Gurigii ninka gaalada oo laba gaalo Jarmala ku jirto, qoladan samafalka ah, qolo maaragtay samafalahoo Oxfam la yidhaah. Markaan arkay buuqna meesha yahay, meel xaggahan iska taagay, waa gargaraaceen, bir yaray leeyihiin, waa fureen, waa arkeen inay askar yihiin, waa xireen, waa ka furi waayeen. Baabuur Xaaji Qamsiina ay marka gafuurka hore ku dhifteen, ay ku dhifteen. Markay ku dhifteen ay xabad gudaha u gelisheen, markaasay fureen. Labaa banaanka joogsatay, afarna waa gashay. Marka laba baabuuroo midna Land Cruiser yahay, midna uu yahay maaragtay Toyota, ay yidhiheen furayaasheedii keena. Waa furayaashay siiyeen, waa la soo baxeen. Markii duubmaysaa waa la goyna hadhow. Markay ka baxeenaan u tegey.
Uu ka hadlayo runtiis weeye.
Markay ka baxeen aan u tegey gaaladii, waa u tacsiyeeyey, waa gaala isla shaqayn jirna oo samafalka, waa u tacsiiyey. Waxaan yidhi insha Allah waxaan waxba noqon maayaan, baabuurtan waa la soo celinaa, ha u malaynina waxa kan waa dad tuuga, askar ma aha, dharkan waa iska wataan. Marka meel wuxuu wax siin golaa maahan. Waxa aan isu taaga waxaa weeye ha leysku dayo nimankan maaragtay magaca leh ya nimankan ii sheeg oo la yidhaha hangashka baabuur raaciyay qaateen, baabuurtay raaciyay jidkay maraayaan, jidka iyagoo maraa dadkii raaciyay jidka maraaya xaafadii isaga furaayaan. Ceeb cadiina waa especially intay Soomaali dilayaan waxa maaha, laakiin markay ardigaas gaaladii u dhacaan waxay ila tahay wax ibtila cadiina wey. Waxaan kaa baryaa inaan leysku dayo xaalka asagoo si deg deg wax looga qabto. Midaan kale odayaashan shirka kula ahay Sir President wax dhan waddankan maaragta aa madax ka ahayd, 21 sano madax ka ahayd. Waxaa nasiib darre eh 21kaas dadaalka aad sameeyeysa iyo wixii aad qabatay in ay dhici karto waqti yar inay maaragta ku wasaqowdo ama ku xumaato. Waxaa nasiib darre eh in maaragta dadka aad adeegsato oo kulliyood inta dirsato kula Sir President tuta abosto iyadoon waxba ka jirin in maaragta dhibkaas ay keeneen. Marka maanta ninku ku yiraa wax la arka waa aboosta, waa bentiis, wax la arka waa qarriban yihiin. Sida Cumar yirina, haddii daacad jirto oo xagga dowladda ka jirto iyo xagga ummadda Soomaalida waxgaradka, waa la qaban karaa, wixi waxbaa laga qaban karaa. Waxaana tiyaar u nahay inaan wax ka qabano lilaahi naga eh, laakiin waxaan inku tuhmaynaa inaan daacad ahaynina, in dowladda aysan daacad ahayn, in ragga kula shaqeeya aysan daacad ahayn, kulli inay kula goyhayaan. Marka waxaan leenahay ilaah ha laga boqo, rasuul ha laga boqo, waddanka wax laga qabto. Waa mahadsan.
Warka aan dhihi lahayn waa la yidhi.
Ninkaas inuu yidhi haddaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maqribkii baan nahay oo waxaan jeclaan lahaa inay maqribka dabadiis inaan warkeenna qaadano, sababta su'aal waxbaa haray weli. Haddaan intaas ka gaarsiiya, haddii kalena hadhowtan ku darsan doona. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa shirkeenna inuu noqdo kii lagu khayro oo Soomaaliya nabad ku gaarta iyo khayr. Waxaa la yidhaahdaa cantuuga jilaal camba cambuu badaabale. Mushkilada Soomaaliyaas waxaa weeye marka anigu u malaynaya inaad u kharibayso, adnaad u malaynaysa inaad u kharibayo, sida hadda Xaaji Cumar u lahaa, laakiin runtu saas aynahay, jinnaa kharibay. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu u yimid laba dad oo dagaal isugu safarayso, markaasuu aad qur'aan u akhriyey oo aad u baryoota oo aad u wacdi isugu day inuu kala celiyo, isagoo weli hadlahay iyo shab is yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, Ilaahow tooba, Ilaahow toobaan kaa baryay, wax adigu aad rabtaan daba inaan celiyo. Waxaan filaya arrinteennu taasoo kale inay tahay, ilaan dadaalna dadaalna waxba nooma harin. Taasu waa mid oo dhibaatada Allah inaga fujiyo, waa dhibaato. Waanaan aaminsanahay kulligoona inay naga duwan tahay. Waa qabaa inaanan qabin anigu in dadkaas Soomaalida ninkii yidhi baan ahay wadnahayga qofkii Soomaaliya meel heble ku dhinto ama lagu dilo wadnahayga barcad baa bar madowbu ku reeba, waana iga dhabayahay. Haatanna been sheegay, markiina been ma sheegin. Haatan inaan anigu shaahid ka noqdo meel dad badan oo ay ku dhimanayaan oo ama xabad u dhiman ama gaajo u dhimanaya waa dhibaato ballaaran wey. Ilaah baa ka shaahida, ma rabna raallina kama hayn. Waa hagaag. Halkaas markay joogto, markaan inanka yaraha wixii fadqalalo aan ku kici waayey, haatanoo aan 7 70 iyo 60 sii maray, inaan hadda u noqdo macquul ma noqon karto, macquul ma noqon karto. Dadkii aan u soo dhibtay oo naftayda iyo dantayda iyo ilmahayga iyo ciddeyda aan u xoray, aniga oo muxuu ahaa 50 jira, hadda aan 70 ku jiro, ma qaba inaan ka baxo, inaan macquul ma noqon karto. Markaan godka qarkiisi tagay inaan ka noqdo caqliga ma geli karto, oo aanan tuulo ay degan yihiin aan ugu tegin aanan jirin, oo magaalo aanan tegin uusan jirin.
Oo meel aanan ama baabuur ku marin ama lug ku marin aynan jirin, inaan haatan anigu u jeesto, raalli ka noqdo dhibaato haysa, wax caqliga geli kara maaha. Markaas waxay ila tahay nin baa laga sheegay orodkaa la haray, maagaas baa loo haray. Yani macnaha waxa weeye, markaan ninka ahaa oo xoogga lahaa oo dhalinta yaraa oo hawada badnaa, haddaanan Soomaali aanan siin aan siiyey, ma haatan oo wax waliba ay waqtigii ay soo gaaban lahayn joogaan, miyaan hadda daacaddarro u leexdaa? Ma suura gasho. Yacni Islaam baan nahay, Ilaah baan na abuurtay, wax badan baan la soo kulanay intaan joognay. Haddii cid ka soo baxday jaamacadda dugsiga muxuu ahaa la dhigto, anigu jaamacadda waxaan ka soo baxay waayaha, intaasaa noolaa, muddo dheer baa noolaa, intaasna waxbaan arkay, xumaanna waa arkay, wanaagna waa arkay. Markaan xisaabtamayna xagga wanaagga inaan iska aadaan doorto mana rabo. Waxaana fiican taariikhda nina ma inkari kare, 20-ka sano halkii sano u dambeeyey mooyaane ama labadii sano u dambeysay, bal intii hore dib baa loo raaco. Maxaan qabtay aniga raggii ila jiray iyo shacbiga Soomaaliyeed? Maxaan qaban? Wax mucjiso ah oo nina usan sheegi kara ma qaban, ma tirsanayaan, laakiin taariikhda ha tirso, wixii ka dambeeyana taariikhda ha tirso, ciddii ka mas'uul ahaydna kulleyba taariikhda waa sheegi doonta, nina ka baxsan maayo. Haddii dembigala anigu aan lahaa iyo rag ila mido iyo haddii rag kale ay lahaayeen, ama sibil ahaadan ama militari ahaadan, cid kastaba ahaadeen, balse waxaan leeyahay wixii aan markaan yaraa qabsan waayey, haatana sanad 70 sii gaaray ama ku jiro, ma suura gashay inaan qabto, oo macnaheedu yahay xumaan aan waagaas nacay hadda oon godka qarkiisii joogo ma suura gashay inaan noqdo. Waxaanan leeyahay haatanna Soomaaliya waxa garto, ha ka tanaasusho xabadda iyo dilka, ha ka tanaasusho. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Cadownimada iyo xasadka iyo xaqirka aakhara beel baa lagu gaalaya, janno laguma helo, cafina laguma helo. Ilaahayna been ma sheegayo, kitaabkiisana been ma sheegayo. Waxaa been sheegaya qofka bini aadanka oo dan isleeyahay, gaar isleh. Taasuna waxaan arrintaas dad ahaan Soomaalida ma u jeedinhaya inay waranka dhigaan ummadooda ay muxuu ahaa nabad ku soo noqdaan, ama ha noqdo askari, ama ha noqdo civil, ama ha noqdo nin wax tabanhaya, ama ha noqdo nin kale, nin kastaba ha noqdo. Wixii wanaag lagu waayey laguma helo xabad iyo geeri laguma helo. Nin la dilay waa lagu aakhara waaye, maa faa'iido, janna laguma galo, waan ogaa inaan lagu gelin, qof kastaana waa og. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in loo garto war dagaalku faa'iido isleeyahay. Waxbuu naga hadlayaa keliya, waxba nooma tar, shacbiguu naga dhamaya, dhaqaalihii buu dilay, dadkii buu dilay. Hadda waxaa lai sheegayay intii hadda xabadaha ku dhimatay mehen, in kaleeto baqadii ay baqdeen walaahowgii lagu riday inay sida kuba waqtiyahay yaa lai sheegay. Ko waxaa lai sheegayay kuwa burcada oo tuuga ah oo muxuu ahaa dharka militariga inta qaatay boob ku jira meel walba kuna jira yaa lai sheegay. Ama maanta uu ku qabtay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka xigeenka arrimaha gudaha ay ku qabteen iyagoo boobaya muxuu ahaa wasaaradda beeraha iyagoo boobaya ay ku qabteen.